Annagaa wax aragnay, waxna waa noo dhiman tahay. War kooxdan Manchester inay soo laabato lama rabo miya? War waxaa lagu leeyahay Southgate ayaa bedeli doono Ruben Amorim. Hadda waa Southgatekii aan naqaanay ee magudbaha ahaa ee damiinka ahaa aa lagu leeyahay Manchester waaba ninka keliya ee lagu bedelayo Ruben Amorim. Warkaan war la dhahooyo ma ahan, serious waa, meel kastaa lagu qorooyaa. War kooxdan inay soo laabato lama rabo miya? War kooxdan inay wadada guulaha kusoo laabato lama rabo? Xataa maamulka Manchester maa noo diidaya? Waxa tababaro ee shaqo la-aan adduunka joogaan, Southgate maa kasoo dooranay? Amorim aan ku bedeleynaa, Amorimkeena le ama noo roon yahay. Wax yaala ma leh, wax yaala male Manchester. Adduunka wuxuu la yaabanaya xalay wixii dhacay. Shalay maalin masiiba u ahayd kooxaha. Real laga badi, Liverpool laga badi, Chelsea laga badi, Manchester laga badi. Waa la yaaban yahay. Tababarayaasha afkay haystaan. Jaaniska caawa Barcelona iyo Arsenal agyaalo ma ka faa'iideysan doonaan? Su-aal waay mucaaradka ee isweydiinayaan. Barcelona hogaanka hal dhibic ma ku qaban kartaa? Arsenal hogaanka laba dhibic ma u jirsan kartaa? Chelsea maadaama ay la ciyaaraysa Liverpool wiiga soo socda, jaanis kala waayo. Arsenal oo laga badinayo caawa haddaa aragno, Arsenal shi aan naqaano waayo. Waxba yaa noo booteenina heer Arsenal. Waxna tusa caawa, waxna tusa, waxna tusa. Ii warar badan oo ciyaaraa rabaa inaan ka hadlo. Subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester, wadada 100,000 aan saarannahay. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda. Sida like-ta iigu saareysaan fiidiyoyaasheeda aad baa idinkaga mahad celinaa. Midkaana ha ka sara maro midkii eena fideogii ugu dambeeyay aan soo geliyay YouTube-keyga. Aadaa umahadsantihiin. Aniga waa yaabanahay, meeshaan ku yaabay aa wili fadhiyaa. Manchester United inay soo laabato lama rabo miya? Manchester inay wadada guulaha kusoo laabato cid rabta mila miya? Xataa maamulka Manchester maa noo diidan? Waxaa lagu leeyahay warkan hadda waa la qorooyaa, ma ahan saxaafada iska been abuurinayso, ma ahan wariye waaweyn oo lagu kalsoon yahay ayaa qoraayo. Southgate ayaa Manchester loo dhiibi doonaa oo Amorim bedeli doono. Midaas taageero Manchester oo qaadanaya ma idinku jiraa asxaabteeda? Haddii taageero Manchester i daawanayso, comment noogu soo qora. Cid yeelaysa male midaas. Qanjo ugur kush ugur maal mahmahada iga soo saxa asxaabteeda aa maqli jiray ya. Manchester United oo Ruben Amorimka hadda naga burinosiin aadhoosiin waa la burina amauba noorooyahay. Southgateka aragteen ma gudbaha ah oo damiinka ah oo Ingiriisku intaas ciyaartooy wataan oo maanta tababaro kasta koob ku qaadi karo, ninkii meel geen waaye ee intaas ciyaartooy waaweyn watay oo difaacii bir xiranay, darbi xiranay, maa Manchestertan kala daadsan oo tacbaanta ah aa Southgate wax ka qabana? Maa midaas maa iga dhaadhicinaysiin? No, Manchester meel uma socoto. Inay soo laabatana mucaarad iska dhaafay, maamulka Manchesteraa diidan. Amorim waxaa lagu leeyahay kalsoonidiisa waa lumiyey, xataa ciyaartooyda qaar kuma qanacsana. Meeshaan maamul waa xun yahay, tababarana kibirkiisay la socla'dahay kooxdan, ciyaartooydana baaba waay. Wax fiican ciyaartooy oo garoon noogu jiro ma jirto. Halkii Bruno aan dusha ku batana kooxdan waa isdhiibay, waa niyajabay. Halkii rigoora aan ka helaya xataa waa baaldareeyey. No, wax iron kooxdan jooga maba jirtaba. Ani oo laacib aan difaacan karo mise aan dhabarka marsan karo ma jiro. Hal Amorim aan marsanaya, asigana kibirkiisa isla weynanimadiisa ayay kooxdan ku dhaqaaqi la'dahay. Maantana Southgate mala keene, Southgate tababaro mala keene. Wax yaala maleh kooxdan, waa lagu kala guuray. Wax yaala maleh meeshaan, baaba waay. 40 iyo dhowr kulan miyaa Manchester ninkan oo tababaro yahay? Waxaa lagu leeyahay sanadka hore ee kala barkiisii ilaa hadda Manchester laba kulan isku xigta waa badila'dahay. War koox weyn oo Manchester intaas lacag la geliyay, laba kulan isku xigta, 40 iyo dhowr kulan, laba kulan isku xigta aan ka badila'nahay. Maxaa marka, maxaa waay marka hadalka aan mucaarad aan kula soo fadhiisanayno? No, Manchester waa lagu kala guuray. Heer Manchester, annaga United taageeraa nahay, waa iska sabreynaa, waa iska shibdheheynaa, waqtigay soo laabataa iska sugeynaa. Koox kalena uma socdo oo aan kooxdaan ahayn, been kuuma sheegay. Laakiin Southgate inaan soo dhaweeyo, tababaro fiican waayo, ma iga sugaysiin? Amorimkeyga iroon, ani been ma idin sheegay. Soo dhawaada. Shalay wixii dhacay adduunkaa lama amakaagsan. Shalay wixii dhacay adduunkaa lama amakaagsan. Shalay maalin masiibe u ahayd kooxaha waaweyn. War fiiri, kooxihii ambiitanka ku socda waa laga jibiyey.
Waraa, Real Madrid shanaa loo dhiibay, Liverpool unbeatenkii waa laga jibiyey. Sidoo kale Manchester waaba koox guuldaraba iska ahaydba, Chelsea waaba koox idan Manchester wax dhaamina iska ahayd, waa la wada raacsiiyey shalay. Aniga guuldaradeeda guuldarooyinkaana ku hilmaamay shalay. Ninkii Xabi Alonso ahaa oo su-aal la weydiiyey ahayd xalay maxaa kugu dhacay, ninkan wuxuu ku leeyahayba wax aan ka hadli karo meeshaan maba yaalaba, kooxdii guuldarada mudneeda guuldarada ku dhacda ku leeyahay. Wax cudurdaar ma jiro, cudurdaar wax la dhahay maba jiro ku leeyahay. Wixii nagu dhacay wax noo qalmay ayay ahayd shalay. Midda kalena middaan inay nagu dhacdan way noo fiicneed oo ku leeyahay, casharaan ka baran doonaa, cashar ayaan ka baran doonaa. Sidoo kale ninkii Arne Slot ahaa wuxuu 80 iyo 90 dad asiga gaado shalay asaa la gaaday. Muxuu ku leeyahay? Gool oo xaqdaraa nagala dhaliyey. Waraa meeqa 5 daqiiqa iyadoo lagu daray daqiiqada lixaad aad gool dhalinayseen, yaa ka dhaadhicinaysin midaas? Wuxuu ku leeyahay anaga gool xaqdaraa nagala dhaliyey 97, 6 daqiiqa le lagu daray ciyaarta lumalo. Yaa ku dhahay waxaas? Meeqa aad dadka gaade, meeqaa dad soo gaadi jirtay? La gaadaa waa la gaadaa, ma maqlino? Xalay shalay basadhalo waqtigiisiyaa la gaaday oo asiga dadka gaadi jiray aa la gaaday. Sidoo kale ninkii Maresca ahaa asigana waxaa la leeyahay maamulka Chelsea ishay ku haayaan ninkan. Waxaa la leeyahay maamulkan Chelsea maamulada kale waxaan ugu jeclahay tababaraha hadduu qabac qabac iyo qarac keeno maba la daahiyaba, waa baxaa. Aniga sidaasaan jeclahay, laakiin tababaro u qalmin aa meesha lagu keenaa. Laakiin aniga ma qabo ninkan Maresca in lagu degdego. Maresca seasonka hore wuxuu sameeyey waa la arkay, laba koob waaweyn oo Yurub oo keenay, afaraad oo keenay. Marka aniga ma qabo Maresca in lagu degdego. Sidoo kale sidaa ogtiin Manchester waa kasoo hadalnay. Marka shalay wixii dhacay waa lala amakaage. Sidoo kale maanta su-aasha taagan waxay tahay Barcelona iyo Arsenal ma ka faa'iideysan doonaan? Su-aalo badan ma kuu wada ani. Barcelona aan ku hormaro. Real Sociedad la ciyaareysaa, garoonkeeda lagu soo dhaweyna ay kusoo dhaweynay. Lamine Yamal waa soo laabtay, Raphinha iyo Garcia laba nin oo muhiima ka maqan oo loo arkay kuwa muhiim u ahaa kooxda Barcelona, la-aantood ma dhaqaaqi karaan sida Lamine Yamal la-aantii ee u dhaqaaqday Barcelona. Waa su-aal waaye mucaarad isweydiinayaan. Laakiin tababarahan Hansi Flick wuxuuna baray mis aan aragnay in kooxdan Barcelona lababa aysan u joojinaynin, mid maqan iyo mid jooga xataa. Caawana waxay u badan tahay Barcelona hogaanka hal dhibic inay ku qaban doonto. Sociedadna wax badan waa laga filan karaa maadaama kooxaha waaweyn ay aada u dhibto. Waa arki doonaa jawaabta ay bixiyaan heer Barcelona. Ciyaarta kaloo isha lagu hayo waxay tahay Arsenal oo tegi doonta Newcastle. Laba midkoodaan sugaynaa: Arsenal shii aan naqaanay ee fursadaha markay agtaalo aanan ka faa'iideysanaynin, mise Arsenal cusub oo sanadkan u socoto horyaalka inay qaado, taasoo ah fursadda aysan dayaceynin caawo kalena hadday ka faa'iideysato. Arsenal garoonkan way ku dhiban tahay. Saddexdii ciyaare ugu dambeysay ee garoonkan booqata waa lasoo garaacay, xataa Arsenal gool waa loo diiday inay kusoo dhaliyaan. Arteta oo garoonkan kusoo badinaya caawa haddaan aragno, Arteta oo horyaal u socdo waay sanadkan. Arsenal oo horyaal u socota waay sanadkan. Arsenal oo gurigan lagu soo garaacayo caawa haddaa aragtiinna, Arsenalshii aan naqaanay ee balxiiska ahayd ee sanad kasta fursadaha la siiyo aanan ka faa'iideysanaynin ayaan arkaynaa. Maxaa yeelay Liverpool iyo Chelsea isku soo wajahan. Caawa hadday ka faa'iideysato kulankaasna faa'iiday u tahay hadday bash la siiyo kooxda Liverpool. Marka caawa fursaddan haddaad dayacdiin heer Arsenal, meelaa u socotiin ma leh. Napoli iyo AC Milan ciyaar kale oo aada u xiiso badan caawa la sugooyo waaye. 45 daqiiqay soo galay, 3 saac 45 daqiiqo. AC Milan gurigeeda lagu ciyaara, laba koox oo ishaayaan waay, hogaankan isku haayaan. AC Milan afartii ciyaar lasoo dhaafo unbeaten waay, Napolina lagama badinin. De Bruyne iyo sidoo kale Luka Modricna waa iska hor imaan doonaan. Kooxdii Juventus aheedna jaaniskeeda kama faa'iideysanin xalay, bareejay gashay weli iidaa xataa iyadoo xataa gool rooso laga qaatay ayay xataa badin weysay. Marka kulankaasna ishaan ku haynaa caawa. Labadaas koox nidkii badiya ayay u dhowdahay sanadkan horyaalka inay qaadan doonaan. Marka waa arki doonaa natiijooyinka soo baxa, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin.